Wixii koonfur ka yimaada Laascaanood bay soo maraan, wixii Boosaaso iyo xagga ka yimaada Sanaag usoo socdana dhul Dhulbahantiyo dhul Warsangeli bay soo maraan, wixii Etoobiya ka yimaadana Habar Awal bay soo maraan. Labadan reerood ee Habar Xabuush laysku yidhaahdo, Habar Lamaan ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa, ma dhexda soo dhexda ma degana?
Haa, dhexdii degay. Midda kale tirada waxaa ku darsata UK Somaliland laguu sheegayo hadda Cigaal baa dee dhidibka u dhisay, waa garanaysa Cigaal xataa xadaari buu ah. Lacagtii buu sameeyey, dowlad dibdejin buu sameeyey, xataa dadka
Maya, Totio inaadeer, meeshan waxay leedahay hal saddex kastan bay leedahay. Kastan Wajaalo oo Etoobiya ku furan kow, kastanka Hartiga ee bari iyo koonfur marka loo socdo ilaa halka Dhulbahantaa la dhex mara sooma Tukara.
Waa labo.
Kastan Kastanka bari iyo Xaafuun iyo Boosaaso loo marayana waa kan dhul Fuquful korkiisa mara, Jiidali, Dhulbahanta iskale.
Labo.
Labadaa kastan Harti baa leh ee bariga mara. Kastankan Wajaale ka yimaadana Habar Awal baa leh. Beeshan dhexe labadan reerood dhexday ku jiraan, kastan risaaqadi kasoo gasha ma lahan.
Anaa kuu sheegaya, UK nimankan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo hal meel bay arsaaqada ka soo gelaysay, waa seylada Burco ahayd. Seylada Burcana ninkii siyaasiga ee weynaa, Allah u naxariistay, Maxamed Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, siyaasigii ruucada ahaa ee weynaa, ninkiibaa u shaxay.
Okay, had su-aal baan kuusoo qabanaya. Hadda haddii Habar Awal ay waddada xidhato ee Wajaale xidhaan, Barbarana xidhaan, labadan wadan hadda waaba xidhanta, waa tan la fakriyey oo way xidhan tahay waddooyinka baabuurta maraya. Laascaanood waa la xidhay, Dhulbahantana waa xidheen, Sanaagna way xidhan tahay. Haye, dadku xagee aadayaan marka?
Hadda UK mid baa kugu darsanaya.
Subel maxaa la dhahaa, Samiiro, sug inaad arrintaa dhehe.
Ida.
Marka UK inaad eray nimankan Habar Awal la dhaho, iyaga Dhulbahanta hadday wadda xidhanayaan, haddii Warsangeliya Harte ay laba kastam kastamkan waddada laamiga iyo kastamkan kale ee bari Boosaaso ku xidhan ay xidhayaan, Habar Awal waxa laala wax ka
Dee maa wixii way isku xidhan yihiin, Nabiilow. Gaariga Boosaaso ka soo baxa Wajaale ka degaya, ka Wajaale ka baxana bari u socdaa.
Waan kuusoo wadaa. Nimankan Habar Awal la dhaho laba kastam oo waxay haystaan, Berbera iyo Gabiley ama maxaa la dhahaa Wajaale. 90 milyan oo Etoobiyaan ay la ganacsadaan. Wajaale mataqaanaa ee taleefanka ay $80 kaga soo qaadaan, maxaa la dhahaa, Imaaraadka ama Shangahay, taleefanka ay $60 kaga soo qaadaan, Wajaale Itoobiyaanka iyo Ogaadiinka iyo dadka kale Absamihii iyo Soomaalida kale ay kaga iibiyeen $120. Eeg, waa laba jibaar bay dul saartaan. Fiiri shaarka ay kaga soo iibiyaan, maxaa la dhahaa, Indonesia, xabadda macawsa ay kasoo siiyaan, maxaa la dhahaa, $5, $25 bay Wajaale kaga iibiyaan xabadda macawsa ee sarindada ah. Habar Awal iyada haddii bari lagu go'ayo, haddii lagu dhimanayo, hadduu daacuun ka dilaaco, haddii balaayo ka dilaacdo, wax allaala wax ka galay ma jirto. Sistamkaa iyo maxaa la dhahaa wadada laamiga ee kasoo gelaysa Iyo
Su'aala weydiin waryaa.
Bal suga, hadalkaanaa lahaa.
Hadalka ragga siiniyo ma hadalka hadda barat?
Hadda soo gashay.
Hadal lagu siin maayo, ordo hilibkaagii ka shaqayso, in adeero naga tago, in adeer naga baxa Habar Muusay.
Dadka hadalka sii eeg xariif.
Warna adeero annagu
Iyo qofka oromada ay qabtanayo maya adu oromaa tahay, maxaad igala hadlaysaa?
Maxaa ku caayaysa gabadhaha caayine?
UK waa sii tegaya qaaliye soo qabanayna.
Gabdhihii nasabka ee reer Sheekh Saaqmay.
Wareerka gabadha isku dhacay kugu dhacay kan gabadha maxaa ku saliday?
Gabadha bay qabta oromada, ninkaas la kaftay raaya, waa maxay naagta ninka oromada ee dhubar dhigat?
Oromada beesha sheegaysa, gabadha Oroma ma gabadh Soomaaliya?
Hilib qaleynta.
Gabdhihii ilmaadeeradee laandheeraha ii soo saara meesha, ama gabadh kaloo Soomaaliya ii soo saara.
Oromo kuliya gabadh Soomaaliya. Waraa adigu manaag
Are dejina, wax iska celi, anaa kula hadlaya, maxaa waa maxay? Anaa kula kaftay, raggaa kaftame.
Adigu manaag Maxaad ola tirsan mad anaga nala hadashi.
Ragga ma kaftamaan. Yeelaa riyada adaaba rabay inaan kula hadlay.
Adigu bal waxaa tahay sheego.
Ninkan qaylinaya dadka kale aamusiiba linaabtide, bismillah, meesha way waalatay, maxaa khaldan?
Muudgal.
Yeelaa raggaa kaftame.
Adiga madaxa wararta adigu qola maatay belukaadi ninkan qoladiisa aan weydiiyay, adigu madaxaadna gelisayba qola maatay horta Oromo unba ku haysa maanta.
Anigu waxaan ahay Habar Yoonis, Habar Yoonis godobteeda waa lama goorsa, waxaana Xirsi Cismaan weliba.
Marka Habar Yoonis anagu ma dagaal baanu kula jirnaa? Su-aal baanu weydiinaynaa.
Dee maya, ogaag, Cagdheer baan kuu garanaya soomaa? Cagdheer iyadoo bilaa mustaqbal markaasay rabtaa gabdhahoodiiba waxay ku qaataa biyaha killi killi.
Alla inkaar baa nagu dhacday Sallaaga caashiqow jacayl inkaar baa nagu dhacday.
Iyagaa rabaa inaan la hadlo ka dhe markaa ii kaadi ilaa ninkaas alla hadla, maanta o dhan buu ku socdaa reerka, waxba kama gelin, maanta o dhan buu wax ka sheekeynaya, ama de isaga meeshaas kale dhaho hadalkiisa waa la dhegeysanaya,
Adiga dhibaataday kugu haysa Subeer Awal sokor bay keenaan, maxay tahay?
Annagu hadda Garxajis kamaba hadlaynabe, Habar Awal haystaan ka hadlaynay, maxaa
Aniga dhibaato kuma haysto, war waa waa tolkii wey. Ee ma waxaan diidaya eeg tuubaraac ayaa dhexdeeda
Yihiin wanaagoodan ka sheekeynayna, dhegeyso, aamu muudka gal ama wanaagooda nagala sheekeyn, muudka gal, wanaagoodan ka sheekeynayna hadda, xumaantooda kama sheekeynayne. Soo tolkaa maaha, tolkaa wanaagiisan ka sheekeynayna.
Waa tolkay, Haa, may adigoo dayaga ammaanaya qaar kale ha u tuumbaraacin oo tolkaya.
No, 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 ma jirto, waa ku daynayna adeer.
War bilaa tole muudka iska gal, tolka muxuu ku haystay tolba mayna muudgal hore xabashiyo.
Ya.
Muudgal.
Waay waay waay.
Inaad ku socdo ka dhaansada
Muudgal maxaa la dhahaa qilimsu waa inaad tahay ha cayn inaad adeero.
May Nabiilo, no, hadda de wallahi dadkani Soomaalidu waxbay iska dhinac walba wax un bay ka eegtaa. Annaga hadda waxbaan iska falanqaynaynaa, labadaba ma dulmiyno, wixii caadi iyo xaqiiqa eegana. Marka Somaliland dee indhaha saa u fiirino, dee anuu hadda dhubaahan tahay, ma cid baa iga sheekeynaysa? Hadda ninka Habar Yoonis maanuu iga sheekeynaya Isaaq, anaaba garanaya saa. Hadda indhaha markaa ugu fiirino, dee kadib baa noo soo baxaysa oo Berbera oo Ciise Muuse.
Inaad isaaq inaad ka sheekayso Aniga ah inaad ka sheekayso adigu maxaa kaa
Dee in adeero annagu waxbaanu meeshu waa TikTok, waa media, meeshu waa TikTok, moogta waxbaa la falanqeeya.
Maxaa kaa gala eeg? Adigu dhulbaanta hadda
Wuu xanuunsanayaa waryaa qilimsada.
War heedha muudgal, annagu reerkaaga kama hadlan in adeero, reerkaaga cidka la gabanay dee.
ma ogolinayo.
Waryaa qilimsada, wari muud gal balde, adiga maxaa kaasiya mawaalan?
Leeya muud galba horto hadalka waa qaadanaysa.
Ninka hadalka markuu soo dhigo hadda jawaabaysa, jawaabo muud gal hadda.
Anigu waxaan ogolay gabdhuhu inaan dhex galaan, waa caadi.
Waryaa alla yaqaan, war annagu idinkuma dhex jirnaa
War eeg, su-aal baan ku weydiinaya, balkaadi.
Dee ninkan waa xanuunsanayaa UK na.
Eeg, eeg, barmay su-aal bay. Ninkan Garxajise ordaya iyo ninka Habar Jeclo si fiican ii dhegaysta. Hadday kastanka kaa xidhaan Habar Awal, gaajaa u dhimanaysaa, tikadana kaa xidhaan. Haddii kastankan bariya baabuurta soo aadaan ay kaa xidhaan, hartigu kaa xidhaanna, gaajaa u dhimanaysaa. Dhexdaa degan tahay, ceelna kuma maqna, cidna kuma qodna, halkanaa soo ordaysa adigu.
Habar waayo waayo markaa habar walba daawrad.
Maxaa Jamada sugbal inaadana ku warramayso yar deji. Adigu waxaa ku jirtaa dhexda. Dhacda macnaheeda ma taqaanaa? Hadda gurigaygu waa laba qol ee fadhi, fadhigaan fadhiyaa. Meeshan waqooyi afar waday leedahay. Waddanaa ka timaada oo bari gasha, waddo Sool dhex marto koonfur iyo bari iyo Gaalkacyo iyo xaggaa gasha, waddo Etoobiya aada, waddo ka baxda Boorama oo Samaroon sii dhex marto Jabuuti gasha. Afartaa waddo adigu ma deganid, Habar Jeclena ma degana, Habar Yoonisna ma degana. Waa lagu quudiya adiga. Afarta wadda hadday kaa xiranta, cidna kuma qodno, ceelna kuma qodno. Maqana Habar Awal hadday xiranta kastankaa jajaalo, Dhulbahantana ay Hartiguna Sanaa kaa xidhaan, Soolna lagaa xidho, managaadna duban marka. Haysaa meesha ku haysaa meesha wacyiga juqraafiga.
Waaya ilaa yeeladaay waay eeg waayo nimankii tolkii habar wal miyaad qaadateen?
War heedha, war heedha, war heedha, maanu maqlaysaa annaga?
Daarood iyo Dhulbaanta.
Habar Awal niman Isaaqayna yihiin waa ognahay.
Waa yaabanahay, waa
Ma annaga nasabiyadda ka saarnay? Annagu nasabiyaddu ma annaga ka hadalnay?
Dee Dee joojiya haddaba, iyaguna waa annaga eeg wixii annaga kaftinaan isku hayno wixii dacaayadahayaga annaga noo taallaa tola.
Annagu waxaan ka hadalnay wax jira. Bal horta muud gal. No, muud gal. Bal adigu horta muud gal horta. Hadalka waa qaadanaysaa, muud gal dee aan qaadanay.
Wixii annaga dacaayadaha kaftan annaga noo taallaa Laakiin dhexdeeda taa soo gelina inaad eeg dhexdeeda ma qaato wixii fahan horta.
Warda UK waxa muud gal ninkan. War annagu dhexba kama hadlana, waxbaan wax guud baan falaqaynaa, muud gal.
Xagga la meeg
30 sanaad oo maneed hadda
War dhexda ka sheekeynaysid waa maxay?
Xagga laga xidhay qofka aad leedahay xagga laga xidho waayo.
Habar Yoonis aniga hartiga dhex degan tahay.
30 sanaad oo maneed 6 bilood baa kursiga ku fadhida ama 6da bilood baaba hadda waa
Maya qofka la aad leedahay xaggan ha laga xidho waayo aniga isugu.
Miya muud galniyo? Annaga wax caadi aan falaqaynana annaga waxaan sheegay.
Ninkan waa waalaya. Dhexdaa dhexdaa ka sheekeynaysid waa maxay? Anaa bay igu dhex jirtaa, anigoo hartiyaad bay igu dhex jirtaa, anigu adigu aniga ila dhex degan tahay.
May maqlaysaa UK?
Wallahi xaarkeeda waa la isla tuuray, anigu waa idinka dhex baxnay, bal naga dhex baxa annaga.
Habar Awal Waxba yar mata anigaad maganiisa Ceergaabo dhexdana igula jirtaa, Ceelaf bariga
Waa
So adiga warka noo soo qaadiyo goorma adigu so adiga nagu dhex jira warka soo waday 23.
Soolkana
Dhex jir maaha Ceergaabo xoog bay idinku
Markaas adigu maxaa ahayd? So adiga warka soo wada sii waday adigu markaa miyaada maxaa ahayd? Noor indha adagkaa nimanka 6 bilood buu kursiga ku fadhiyaa, kursiga u been sheegay. Annaga wax jiraanu falanqaynaynaa.
Samiro, intaan dhahin adeer. Horta UK in adeeray dee Habar Awal awoodeeda iyo dhaqaalaha ay ku leedahay Somaliland in adeer lama xaqiri karo.
Sii daa garaad.
Nimankan Somaliland hadda waxay dhisan tahay waan ognahay 34 sano. 34-taa sano ee Somaliland dhisan tahay, 26 sano ka mid ah Subeer Awal baa maamulay. 26 sano reer kale oo Isaaqa oo sheegan kara inay Somaliland maamuleen.
Dee haya Maxay qola Garxajis la gubanaysaa annagii oo daarada u qirsan be?
Feeri, ninka Garxajis intaan dhaho anaga dhahayo sugdii, ninka Garxajis iyo Habar Jecla waa ku iman, waxay ku leeyihiin Subeer Awal waa jilicsan.
Macal macal toddoba macal kii sano
Dee jilicsan see 26 sano siyaasadna kugu maamushay, dhaqaalihiina ay kugu haysaa?
Sidee 33 sano kuu xukumaysaa hadday jilicsan tahay?
Eg inaad UK fiiri, dhulka Subeer Awal dhulka Isaaqa kale oo dhow ka qurux badan yahay maanta. Mashaariicbaa marta, laamiyaa mara, waa wada dabaq.
Maya joojiyo, anigu hadda ka hor baan nin weydiiyey, waxaan ku idhi hadday jilicsan yihiin 33 sano siday kugu dowladeynayeen? Ilaana jilicsan ma dowladeeyo.
Anigu su'aal ma ku weydiiyaa UK?
Taas waxaa ka daran, Samiro sug, Samiro sug, intaan dhehe. Taas waxaa ka daran inaad dowladeynta. Horta Somaliland 34 sano ay dhisan tahay. 34-taa sano Subeer Awal waxay madaxweyne ka ahaayeen 16 sano ay madaxweyne ka ahaayeen, 17 sano, 8 sanana madaxweyne ku-xigeen bay ahaayeen oo Daahir Riyaal iyaga madaxweyne ku-xigeen Ciise Muuse uu ahaa. Waa 26 sano halkaas. Talada Isaaq 26 sano Subeer Awal baa gacanta ku hayay bay ka dhigan tahay. Gacanta Subeer Awal waxay ka maqnaydba 7 sano uu Silaanyo uu joogay, iyana madaxweynena ahayn, madaxweyne ku-xigeenna ayna ahayn, iyo maanta oo 6 bilood laga joogo. Intaa intii kale ka dhineyd Subeer Awal baa ka ahaa, maxaa la dhahaa, madax u ahaa, iyo labadii sano ee odaygii, maxaa la dhahaa, Cabdiraxmaan Tuur uu joogay, ninka Arab madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa. Intaa marka laga reebo 7-daa sano iyo 2-daa sano waa 9 sano.
9 sano ba waxaad ka jartaa 34 sano. Inta kale talada reer Sheekh Isxaaq iyo talada Somaliland ba iyaga gacanta ku haystay. Ama madaxweyne ku-xigeen ha noqdaan ama laba madaxweyne ha noqdaan, iyaga gacanta ku haystay. Taas fiiri. Hadday noqoto dhinaca militariga iyo arriminteeda, laga soo bilaabo 2003dii ama 2005tii bay ahayd baan jeclahay, ilaa iyo maalinkaa maanta ah oo dee laba 60 bilood hadda uu kamera nimcaan laga dhigay mooye, taliyaha gaashaandhigga Somaliland, maxaa la dhahaa, taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Habar Walbo ah. Afhayeenka, maxaa la dhahaa, ciidamada Somaliland Habar Walbo ah. Fiiri, agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland waa Habar Awal. Bal Ilaah bal idinku dhaariyey, nin jilicsan haddaad jilicsaniba ku sheegaysid oo 24 sano wasiirka gaashaandhigga, maxaa la dhahaa, taliyaha ciidanka haystay, taliyaha ciidanka hadduu waayo taliyaha ciidanka biliiska qaadanayay, fiiri, afhayeenka ciidanka militariga qaadanayay, saraakiisha ugu darajada badan ee ciidamada Somaliland waa Habar Awal wey. Sagaalkii sargaal ee hadda ugu dambeeyay Taiwan lagu soo tababaray, toddoba Habar Awal ah. Waa Taiwankii hadda shalay, kuwii Taiwan hadda ka imanaya labada sano kasoo qalin jebiyey, sagaal sargaal bay ahayn, toddoba Habar Awal ah.
Wax kale iska daa, saa fiican ee kula doodaya xitaa waa iyaga oo wax bartay.
Ilaah baan kugu dhaariyay, UK dhaqaalaha haddii ay noqoto, fiiri, ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan Habar Walba gacanta ku haysata. Haddii Hargeysa noqoto, haddii Berbere noqoto, hadday Wajaala noqoto, dekada qalalan iyagaa maamulo, dekada biyeysanna iyagaa maamulo.
Weligaa eeg tooti waxa kugu Weligaana ma arkaysid nin Habar Awala oo inta qol TikTok soo fadhiista Daarad caaya ma arkaysid boqolkii sano mar baad arkaysid.
Nimankan maxay nagula hadlayaan marka? Bal nimankan maxay nagula hadlayaan?
De UK midda kale waxaa jirta midda kale waxaa jirta mataqaanaa.
No, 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 Daarood see u caayayaan? Eeg, Inaad hargeyso UK, nimanka Habar Awal Daarood ay caayaan iska daaye, dantooda waxaan hayn ma garan.
Anigu beri dhaweyd baan ogaada waa nimanka Isaaqa ugu gubaysan.
Ah, midda kale UK waxaa ku darsata, hadda u fiirso, nimankan 30-kaa sane waddanka maamulayeen, nimanka Garxajis cag bay ku hayeen. Day waa exampleka yar, cag bay ku hayeen, nooc walba way ula dhaqmeen. Xataa jeegaan bay sameeyeen si walba. Xataa wuxuu yidhaha nin Tuurna loo talin maayo. Cabdiraxmaan Tuur 6 bilood buu intuu hayay uu yiri allahuma labeyk, gacmaha taaga, Muqdisho tegey. Iyadoo saasi tahay, Garxajis maalintuu kursiga ku fadhiistay isagaa iska sasabaya. Hadda Subeer Awal wasiirka maaliyadda, hadda nowdan wasiirka maaliyadda waxaa haysta waa Habar Awal. Taliyaha booliiska waa Habar Awal. Waxay haystaan oo kale intaasoo xil, meel kasta oo Hargeysa ayaga hadda fadhiya. Sababta mataqaanaa? Ninka Garxajis Ciluu taagan yahay.
Bal Cabdilaahi baan weydiinaynaa. Cabdilaahi.
Dekadii uu ka xidhanaya day waa ku khasban yahay ninka Garxajis xukunka hadduu joogo xataa inuu iska sasabo Subeer Awal, sababto ah dekadii buu xiranayaa iyo kastankii. Wabilahi Cabdiraxmaanow, bal Ciroy, adigu bal maxaa shaqey, xagee wax ka keeni? Ma meeshii saxaraha ahayd ee Sanaaga ee Habar Yunistu iyo Muuse Ismaaciil ku tegi jiray waa saxare, ma halkaas wax ka imanaya? Wax kama imaanayaan. Wuu ku khasbaya marka inuu madaxa hoos dhigo, uu nimankaa iska sasabo. Laakiin nimankaas wallaahi xaqiiq hadda waxay moodayaan saaqo inagu xaqiiq baan ka hadlanaa. Nimankaas waa niman xadaariyiina oo filinka xataa xaafadooda Jigjiga yarto, qofka Hargeysa taga baa garanaya. Soomaaliya oo dhan hadda dadka dhan isdhexgal waa samayn karaa, waa la noolaan kartaa, waa la dhaqmi kartaa, wax walba xadaarada. Filinkan Somaliland in la fogeeyo oo dadka la xidho Soomaaliya, waxaana ujeedo siyaasadeed oo bolotigay ka ahayd inay dadkan meel ku xanibaan, saaqan loo ku xidhaan, ka dhaadhiciyaan magaca Somaliland. Hadda iyo magaca Subeer Awal wallahi waa same shit, wax farqiya oo u dhexeeya ma jiro, sababto ah nin
Muudhii galowgaas. Bal Cabdilaahi baa caawa noqo soo qoslayaasi.
Siida.
Cabdilaahi qosol buu nagu waday balaayaa nagu dhacday.
Inaad og Salaamay og salaam.
Waa kaa.
Kaasa niman imtixaanaatiino shalay tobanna wana amaanaysa. Waxa la nin nimankaa horeysa waa niman la dheeraa Garxajiskiyo, waa niman geelayo la fahmi karo oo markaan dalkii qabsanin waxa weeyaan markii hore Habar Walba caysin waxa la nimanka loo leedaa waxa weeyaan annaga waxaad nooga sheekeynay dowladnimada. Maanta dalkii qabsanin annaga nacaysana Habar Walba amaan, sababta waxa weeye waa iska siyaasada xadhi, waa iska fahmaynaa oo ma xuma, isna bad maaragtay inaad maaragtay.
Ma wallaahi ammaan nagama ahayn, waa Hargeysa un baan falanqaynaa, adaa si kale noo.
Ha, horta waxa weeyaan Somaliland UK kolley nimankaa Habar Awal dee waa shakhsiyaad uma dalka yimid oo dee wax xukumayay Cigaal iyo raggii maaragtay dee qabiilka ka dhashay. Dee kolley duca kuma imanoo, dee waxa weeyaan waa siyaasad bay ku yimaadeenoo oo dee qabiil ahaan kuma imanoo annagaa Sacad Musaawo haysana ama annagaa Habar Awal haysana meesha may lahayn. Dee kolley siyaasadun bay ku yimaadeen. Dee Muuse Bixina dee jeegaantii buu ku yimid. Dee in Cigaalna waxa weeyaan dee kolley markii Cabdiraxmaan dalka ka tegey oo isagoo mabda' kale u aaminsanaayo Soomaali weyna, oo wuxuu aaminsanaa inaan dalka la kala jarin oo waxa weeyaan ay dheeraan doonto Somaliland dayd ictiraafkeedii dowladnimada in la raadiyo sheeko dheer ay noqon doonto ee iska daayo maanta ay Soomaali xukun uu ayuu aaminsanaa oo caasimadda la soo wareegin oo waata Isaaqu maanta raadiyaan fikraddaasi oo ay shalay seegtay.
Marka laga hadlo dhaqaalana oo dalka laga hadlana, dee galbeedka waxa ka soo gala waa qaad baa ka soo gala UK, oo qaadkuma la cashuuraa. Dee wax kale meesha ma yaalaan. Dee Somaliland dhaqaalaha ugu badan xooluhu ka soo gala, xoolaha Hargeysa sayladana daanta Garxajku ku yaalaa, ee Burcana daanta Garxajku ku yaalaa. Hadda ma garata, labadaas Somaliland dhaqaalaha koobaad ee ka soo gala waa xoolaha weeye, dhaqaale kale ma jiro. Dee cashuurta qaadka laga qaadan, qaadkana dee Ethiopian baa leh, oo dhaqaaluhu Somaliland buu ku dhacaa, sanduuq Somaliland buu ku dhacaa, sanduuq Habar Awal kuma dhaco.
Cabdullahi Waahinow, aan su-aasha ku weydiiyey, xoolaha seylada Burco la keeno, xeer number 14 soo Berbere laguma canshuuro? Habar Awal mina canshuurin?
Wax Habar Awal waxa cashuura ma jirto, dowlad baa cashuurta.
Wax kasta Burco ka yimaada Berbera lagu cashuuraa.
No, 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 waa kaa diidnay. Berbera lagu canshuuro xoolaha seylada Burco la keeno.
Absolute bro.
Ukaadi, adu yaa tinaa ninkan ila hadlo Nabiilow.
Lagu cashuuraa soo quick maalin walba soo kunka Calacalaya Cabdilaahu daynaabti sodiga caadiga ahaa maxaa ku bedelay reerka?
Berbera lagu canshuuraa.
Dee Waxaan kursi kusoo fuulay, waxaasi waxa soo qararacay dhegeyso, waxaan Muuse ku ridnay wey, waxaasi maaha wax xaqiiqa maaha.
Maxaad u xaqiraysaa?
Berbera lagu cashuuraayo xoolaha seylada lagu kala iibsado, waxa lagu cashuuraa waxa weeyaan seylada lagu cashuuraa. Kadib dekeda dhoofitaankeedii waxaas in Berbera lagu cashuuro soo maaha.
Mindhahaad ka ridaysaa.
Horta ukaadi, cashuurta waxa lagu cashuuraa Burco dhexdeeda waa been cidda ku tiri Berbera lagu cashuuraa, oo waxyaabahan kursiga kusoo fula. Cashuurta Berbera laga qaado xoolo waxa weeyaan waa dhoofitaanka, taasaa min $3 ama min $1 lagu cashuuraa.